Qodob baa noogu ayaa maanta annaga horta waxaa nahay dhibaatadan haysata ugu badan calafkii xoolaha. Xoolihii waa shuf, xoolihii waa shuf. Magaalada geel baa ku xaraysan oo lo baa ku xaraysan oo ari baa ku xaraysan, mana dareeran mana daaq tagaan. Hadday dareerana waxaasunbaa u arsaaqad danaxa geliyaan waraaqaha iyo bacaha ah. Taasi waa qodobka. Waxa kalean u baahannahay daryeelkii iyo caafimaadkii, hadday ceelka tahay iyo hadday bulshada dhexdeeda tahay, sidii nalooga nadaafadin lahaa xashiishka iyo wixii la caanamaala. Qodobka labaad waxa weeyaan calafkii dadka ummadda. Calafkii ummadda waa gaaban yahay. Biyaa keenteen maba lulatee, maxay leeftaa? Oo biyaha haddaanay dharigiiba waxay u soo qaadanay biyihii ku dhex daraan aanay haynin barkood intooda badan, maxay biyihii horta tarayaan? Xalaaliya waxay tarayaan horta halkaa ma jiraan.
Anigu iminka Hargeysaan ka imi, laamigan galbeedna waan tegey. Meel walba waxaa maraya caawimadii dadka bini'aadamkaa loogu gurmanayay Somaliland. Annagu hadday Facebooka tahay, hadday TikTok tahay, meel laba kagama taalo Laasa Dacawo. Waan kuu sheegayaa, markii laga baadhay waa laga soo waayay. Qof aanaanu codayno aan halkaa ka soo bixin. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro halkaasaa looga codeeyey, madaxweynaha Somaliland soo maa? Halkaasaa dad badan baa looga codeeyey. Iminka haddii internetka laga baadho Laasa Dawaco lama helayo.
Duruufta maanta abaarta ina waajahday noo dheeri waxa weeyaan waddanka Rabadaan baa inagu soo socotaa. Waa garanaysaanoo Rabadaantuna duruufteedu way ka duwan tahay duruufaha kale, way ka duwan tahay. Horta waxaan u baahanay guud ahaan inaynu dhexda u xidhanno, mid yar iyo mid weyn, inaynu qabno wacyiga ah war dadkeennii inay dhibaatada abaartu saamaysay, reer miyigeennii oo duruuftuna adag tahay. Halkan aynu joognana cimiladu wayse soo bedelaysaa, xagga kuleelkana waa loo sii socdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaartaa Ilaahay inuu inaga dulqaado mooye, xal kaloo aynu heli karaynaa ma jirto. Ilahay horta abaartaa inaga dulqaado. Wixii horumar ku saabsan ee qabyo ana Ilaahay markaynu xaaladda abaarta ka soo jeesanno ee maanta loo dhaqaaqay, annagoo gol ahaan miisaaniyad baanu maamulnaa. Horumar baa ayaa loo dhaqaajiyey intaan duruufta abaartu dhicin. Hadda laakiin waxaa laga fikerayaa wixii horumar loo geliye in laga saaro, in loo bedelo biyo, loo bedelo calaf, loo bedelo dadka masaakiinta waxay cunaan loo bedelo.
Iminka hadalladiina intii aanu dhegaysanaynay oo dhan, hal arrinoo tidhaahdeen annagu waxaasaanu qabsanay, waxaa maxaad noogu daraysaan, dee kumuu jirin. Iminka ceelkiinu Ood weynaan ka shaqayn jiray, 800 mitir baa biyo lagu gaari waaye. Halkanna Laasa Dacawaa la dhahaa, dacwada intay saa u faadhfaadho biyaa gaadha. Halkaad ma soo istaajiseen, 1 mitir baad biyaha ku gaadheen. Biyaha halkaa laga qaadaa 100 mitir bay magaalada u jiraan. Tuumbooyinkana aynu ku waraabino beeraha ee adag ee geeska duubkeeda yarbaa 100 mitira marka halkaa la geeyo.
Miiska wax lagu qaybinayana, marka wax la qaybinayo, qawndadu intay doontaba ha noqotee, waxa noo yimaada miiskubaa la soo saaraa, sideedda degmuunbaa loo qaybiya. Iminka waa kaasoo biyihii baa inoo yimid. Doorarkii hore laba jeer raashin baanu soo dirnay, soo ma jirin? Raashin baanu soo dirnay oonu degmada u soo dirnay. Degmada macnaheedu maaha magaalada gudaheedaa loo soo diray. Degmadu dee waa tan xogayga ah ee dee hareerahana ka xigta, tuulooyinka hareeraha waxaan u soo dirnay raashin baan u soo dirnay oo laba jeera. Maantana biyaa inoo yimid oo biyiibaa aad looga cawday.
Dadkii reer miyiga ahaa biyahan wuxuu ku liqaabo u baahan yahay ama uu ku karayo. Waxa kaloo u baahan yahay xoolaha, dee waa lafdhabartii Somaliland xooluhu. Hadduu badho saab yahay iyo haddii uu wasiir yahay iyo haddii uu golaha baarlamaanka yahay iyo haddii uu madaxweyne yahay, mar walba waanu u codayn. Anigu reer miyi baana, halkaasaana Allah.
Waa lafdhabar xooluhu.
Haa, xooluhu waa lafdhabartii Somaliland. Qudhoodu waxay u baahan yihiin tacab, waxay cuni lahaayeen calaf loo keeno, in la badbaadiyo, in dawooyin, in la daweeyo, mid walba way u baahan yihiin. Lambar 1 waxaa meesha yaallaa waa labadaa biyuhu. Dee ceelashuna waa dhow yihiin weliyo maanaan biyo beelin, laakiin 2000 oo qoys baa halkaa yaal, 2000na way dul yaalin. Anigu iminka Hargeysaan ka imi, laamigan galbeedna waan tegey.
Meel walba waxaa maraya caawimadii dadka bini'aadamkaa loogu gurmanayay Somaliland. Annagu hadday Facebooka tahay, hadday TikTok tahay, meel laba kagama taalo Laasa Dacawo. Waan kuu sheegayaa, markii laga baadhay waa laga soo waayay. Qof aanaanu codayno aan halkaa ka soo bixin, xitaa Cabdiraxmaan Ciro halkaasaa looga codeeyey, madaxweynaha Somaliland soo maa? Halkaasaa dad badan baa looga codeeyey. Iminka haddii internetka laga baadho Laasada Waco lama helayo. Waxaanu leenahay waxay ku dhacday ee intaasoo dhula looga waayey, dee horta dawladdu ha isweydiiso. Badhasaab, adiguna halkan waad ku cusubta, adigu xildhibaan baa tahay. Xildhibaanadu waa kuwan halkan ka soo saaray. Badhasaabka waxaa naga gaadhsiinaysaa, badhasaabka waxaa naga gaadhsiinaysaa
Maxaad ii odhanaysaa?
Waxaan ku odhanayaa
Waad hadashay, maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaan ku darayaa, bal annagu cabashada iyadu waa taa inna laga helo adduun weynaha dee meeshaanu kaga jirro ama gobolkaa Saaxil kaga naalde, inna laga helo oo 4000 ee qofee halkaa yaalla, labana magaalada degantay. Magaalada 2000 oo qoys baa degan. Maayirka yagu waa kan wuugi, 2000na way ku xeeranta, waa deegaan. 40 qoys maad qaadan baa lagu yidhi maalin dhowey. 40 qoys maad qaadan, ma geyno taa. Waxaan idiin sheegayaa, 2000 ee qof haddii wax loo hayo oo loo gurmanayo, biyaha wixii lagu liqi lahaa ha loo baadi doono, ha loo keeno.
Waxaa keliyaheen aniguna ku sii lifaaqaya, haddaanu nahay degmada Laasada Cawo, gobolka Saaxil annagu waanu ka maqannahay. Xildhibaanada halkaa noogu yimaadaa maalintay dantooda gacanta ku dhigaan kabacdi dib nooma soo eegaan. Baahiyaha yaga iyo waxa ku gadaaman degmadan Laasada Cawo, nin dib u soo eego xildhibaana oo ka warbixiya oo barasaabka iyo maayarkii gobolka Saaxil yidhahdo, war halkii halkaa miyaynu ilownay, lamana arag lamana maqal. Saddex qodob baa noogu ayaa maanta annaga horta waxaa nahay dhibaatadan haysata ugu badan calafkii xoolaha. Xoolihii waa shuf, xoolihii waa shuf. Magaalada geel baa ku xaraysan oo lo baa ku xaraysan oo ari baa ku xaraysan, mana dareeran mana daaq tagaan. Hadday dareerana waxaasunbaa u arsaaqaday danaxa geliyaan waraaqaha iyo bacaha ah. Taasi waa qodobka. Waxa kalean u baahannahay daryeelkii iyo caafimaadkii, hadday ceelka tahay iyo hadday bulshada dhexdeeda tahay, sidii nalooga nadaafadin lahaa xashiishka iyo wixii la caanamaala. Qodobka labaad waxa weeyaan calafkii dadka ummadda. Calafkii ummadda waa gaaban yahay. Biyaa keenteen maba lulatee, maxay leeftaa? Oo biyaha haddaanay dharigiiba waxay u soo qaadanay biyihii ku dhex daraan aanay haynin barkood intooda badan, maxay biyihii horta tarayaan? Xalaaliya waxay tarayaan horta halkaa ma jiraan. Qodobkan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, mar hadday xildhibaan Jaamac iyo badhasaabkii gobolka Saaxilba maanta nala taagan yihiin, waxaanu leenahay Berberaay iska kaaya ilaaba halkaana dhigteen baanu naalaaye. Halkaana dhigteen ee xildhibaanada yaduna dhigeen ayaanu naalaaye, iska kaaya ilaaba, hana lagu soo talagelin. Doorashadu ma dhammaato, tartanku ma dhammaado, baahida ma dhammaato. Yaa annaguna waxaanu ahayn dadka ugu horreeya istaanbaygaahun, laakiin maanta waanu xisaabtanno, waxaanu ku tashanay inaynaan Berbere dambe doorashadeeda iyo xildhibaannimadeeda aynaan shaqo ku darsanin, lookaa baanu iska saarno. Hadda soo maydaan garan.
Meeshan waa xaruntii degmada. Haddii calaf la keeno, haddii caws la keeno, haddii biyo la keeno, macnaheedu maaha halkan baa la keenay. Waa halkii looga gurmanayay meelaha kale looga qaybinayo horta, ama oomantiisa ama meel kale ha ahaato. Taasi waa taa. Xildhibaanada halkan waana laga soo doortayo, dee inaana soo doortay waan idinka mahadnaqaynaa. Annaga annagan idin hortaagana. Waa runoo marka codka la doonayo bulshada gudaheedaa la tagaa, qofka waxa la gaadha codka bixinaya. Marka laakiin qofku la doorto madal buu tagaa laga shaqeeyo oo Nidaam dowladeed buu galaa. Marka nidaam dowladeed la galana, nidaamkii dowladdu baa nidaamka lagaga dhex shaqeeya. Guddoomiyaha degmadu mar kastuu degmada Berbere soo gaadho, baahida uu degmada keeno intii karaankaygaanu qaban karna waanu qabanaa. Waan qabnaa inaanaan gaadhin halkii loo baahnaa, laakiin intaan qaban karnaan qabana. Waxbarashada aasaasiga ah ee iminka magaaladu way idiin fiican tahay. Macalinka joogaana 3,800,000 buu mushaarkiisu gaadhay, soo maaha? Tayadii macalinkuna way fiicanta, soo maaha? Dee dowladda hoose dee adeegaa keentay. Soo dowladda hoose adeegaa gaadhsiisay. Dugsiyada hoose waxbarashadeeda gacanta ku haysa. Mushaharka iyo miisaaniyadda waxaanu ka samaynaa lacagta dowladda hoose. Dawada xumadda ee ka cabanaysaana inay sida ugu suuragalsan dawada xumada laydinku helana waa idin kafaalo qaadayna. Guud ahaan laba masaloyin doodan waddanka ka taagantaho. Maanta waddanku wuxuu galay duruuf abaareed buu galay. Reer miyigeennii baa gurmud u baahan. Horumarka isweydiintiisu maalin bay leedahay. Maantana waa maalin gurmado u baahan reer miyiga iyo xoolo dhaqatada inaynu gurmudno, ama aan calaf gaadhsiino, ama aan raashin cunaan gaadhsiino, ama aynu wixii kale nolosha aynu kala qaban karayna kala qabanno. Duruufta maanta abaartaa ina waajahday noo dheeri waxa weeyaan waddanka Rabadaan baa inagu soo socotaa. Waa garanaysaanoo Rabadaantuna duruufteedu way ka duwan tahay duruufaha kale, way ka duwan tahay. Horta waxaan u baahanay guud ahaan inaynu dhexda u xidhanno, mid yar iyo mid weyn, inaynu qabno wacyiga ah war dadkeennii inay dhibaatada abaartu saamaysay, reer miyigeennii oo duruuftuna adag tahay. Halkan aynu joognana cimiladu wayse soo bedelaysaa, xagga kuleelkana waa loo sii socdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaartaa Ilaahay inuu inaga dulqaado mooye, xal kaloo aynu heli karaynaa ma jirto. Ilahay horta abaartaa inaga dulqaado. Wixii horumar ku saabsan ee qabyo ana, Ilaahay markaynu xaaladda abaarta ka soo jeesanno ee maanta loo dhaqaaqay, annagoo gol ahaan miisaaniyad baanu maamulnaa. Horumar baa ayaa loo dhaqaajiyey intaan duruufta abaartu dhicin. Hadda laakiin waxaa laga fikerayaa wixii horumar loo geliye in laga saaro, in loo bedelo biyo, loo bedelo calaf, loo bedelo dadka masaakiinta waxay cunaan loo bedelo, oo wixii horumarka loogu talagalay meesha laga saaro. Innaguna guud ahaan waxaan u baahannahay inaynu qabno duruufta maanta taagan inay tahay war dadkeennii inaynu gurmanaynu u baahanay. Dowlad ahaan way naga go'an tahay, qarankana guud ahaan annagaa representative garaynayna, oo dowladdii dhexe way ka go'an tahay inta la qaban karayo reer miyiga la gaari karayo in la gaadho. Dowladnimadu ka go'an tahay. Waa talada madaxweynaha, waa talada qaranka, waa talada gobolka inaynu dadkeenna u gurmano. Marka wixii ka hooseeya duruufaynu arkayna ee horena aynu u qabnay, maanta tu ka adag baa inoo taalla. Taasaynu maanta dhammaanteen u wada dhaqaaqaynaa. Hadalkana waxaan siinaya tiimka kale la socda. Marka arrintaa ceelka biyaha iyadana inaynu xal Waare ka gaadhno ayaynu qabanaynaa, si magaaladana dib ugu soo noqoto inay biyaheedii qasabadii awalba ay ka heli jirtay ay ka hesho, biyo nadiifan hesho.
Kulankan iyo imaatinkan aynu isugu nimi waa isxog waraysi iyo baahida abaaraha ee taagan ee uu xildhibaanku inoo sheegay, Xildhibaan Jaamac, ee uu nagu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil. Bal waxna in lagu ogaado wixii la hayo, maxaad haysaabaa dee meesha yaallee oo biyahaas ugu horeeyana in laga arrinsado. Xaaladdaa kale soo baxday ee ah in ceelashii yun idinka fadhiyaan, iyadana waynu ka arrinsanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad tidhaahdeen gobolkii uu dayacay Laasadacawo. Laasadacawo, guddoomiye, waxay ku jirtaa degmooyin degmada lambar wanka oo ah gobolka Saaxil xagga beeraha iyo wax soo saarka marka la idhaahdo. Hadday qurbo joog tahay iyo hadday ganacsatadii gobolka Saaxil tahayba, qof waliba wuxuu ku hamiyaya, xataa ka dibadda jooga, Yurub jooga, Maraykan jooga, Kanada jooga, ee reer Saaxili haybtu doonaha ka ahaadee, wuxuu ku hamiyayaa sidii uu beer uga iibsan lahaa Laasadacawo, u maalgashan lahaa, uu maalin maalmaha ka mida ganacsatada beerahay nala joogta oo kale uu gaari lahaa halka ay taagan yihiin. Hal arrin baan anigu idinku soo kordhinayaayoo dee waan idin dhegaysanayey intaad hadlayseen. Adduunka waxaa lagaga baxaa wax la yidhaahdo isku tashi bulsho. Haddaanay bulshadu iyadu isku tashanin oona isku tiirsanin, wax alaaliya wax laga baxayaa ma jirto. Cid meel kale inooga timi oo wax inoo qaban kartaa haddaanay bulshada deegaanka reer Laasadacawo inta iyagu fadhiistaan aanay isku tashanin, deetana waxay ku tashadaanna aanay maamulkooda ula tegin, aanay odhanin waxaasaanu ku tashanay, waxaa noo hagaajiya iyo waxaa nala qabta, cid kale oo inoo imanayso meel kale inooga imanayso wax inala hagaajinaysa, wax inala qabanaysaa ma jirto. Iminka qashinkaa u dambeeyey ee laga cabanayay, 10 beerood baa, guddoomiye, iminka halkan dhinaca isku hayo niman ganacsataa ay leeyihiin. 10-kaa beerood cagafyo sheewala baa dhex yaalla.
Dhul baa la bixin karaa la odhan karaa godkii ha laga qodo. Waxay xataa diyaari noola yihiin inaynu amarun siino, aynu nidhaahno cagaftaa soo dhaqaajiyo, godkaa noo qodo. Dadkana iyagana wuxuunbaa laga rabaa inaanu qof waliba halkii hore la geyn jiray qashinka aanu geynina, bartaa loo asteeyo. Waxa arrimahaas waxa weeye arrimaha la doonaya in ay idinka yimaadaan. Iminka hadalladiina intii aanu dhegaysanaynay oo dhan hal arrinoo tidhaahdeen annagu waxaasaanu qabsanay, waxaa maxaad noogu daraysaan, dee kumuu jirin. Iminka ceelkiinu Ood weynaan ka shaqayn jiray, 800 mitir baa biyo lagu gaari waaye. Halkana Laasa Dacawaa la dhahaa, dacwada intay saa u faadhfaadho biyaa gaadha. Halkaad ma soo istaajiseen 1 mitir baad biyaha ku gaadheen. Biyaha halkaa laga qaadaa 100 mitir bay magaalada u jiraan. Tuumbooyinkana aynu ku waraabino beeraha ee adag ee geeska duubkeeda yarbaa 100 mitira. Marka halkaa la geeyo, wax kale iska daaya, niman muxsiniin oo ganacsataa ee gobolka Saaxil oo beero magaalada ku leh ayaa xataa Ilaahay dartii ula bixi kara ceelasha, inay soolar saaraan, inay ban ku ridaan, inay qasabadaha magaalada gaadhsiiyaan oo ay ajar ka dayaan intaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay marayaan marka la isku tashado. Waxaynu u baahanay isku tashi bulsho. Markaynu isku tashanaynu, isku tiirsanayno, bulshadiina gamcaa isqabsatoonu, qofna qof arag, fikiradana la rogrogo, qof walba fikirkiisa lasoo dhaweeyo, inta macquulkaa la qaato, maamulkana loola tago, markaasay wax inoo hirgelayaan. Laakiin hadduu arrinkeenu noqdo mindi mindi ku taagiyo, hebel ku xumee iyo isku shimbira waaqleeya, wax inoo hagaagayaan ma jiraan. Iminka wixii iminka ka dambeeya waxaynu doonaynaa inaynu isku tashi bulsho qaadanno oo bulshada reer Laasadacawo isku tiirsato. Laasadacawo iyadaa loo soo socdaa, dadku indhaha ku hayaan, mid dabad joogiyo mid dal joogaaba iyadu niyadda ka jecel yahay. Taana ku abshira oo ku bushaaraysto, dee ku caba oo assalaamu calaykum.
Runtii horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku inay wixii ku jira iyo cabadkooda sheegaan xaq bay u leeyihiin. Waanad ku mahadsantihiin dee sidaa wax u sheegteen daahfurnaanta le. Runtii odayaashii iga horreeyeyna dee waa ka jawaabeen in badan oo ka mid a. Midhun baan ka jawaabayaao, Laasa Dacawo degmooyinka Berbera ama gobolka Saaxil ayuunbay mid ka mid a tahay. Waa sideed degmo gobolku, sideedda degmo mid baa Laasa Dacawoa. Markaa horta taa waa dee haysanaysaa laabta oo annaga gobolkayaga kama maqnidin. Miiska wax lagu qaybinayana, marka wax la qaybinayo, qawndadu intay doontaba ha noqotee, waxa noo yimaada miiskubaa la soo saaraa, sideedda degmuunbaa loo qaybiyaa. Iminka waa kaasoo biyihii baa inoo yimid. Doorarkii hore laba jeer raashin baanu soo dirnay, soo ma jirin? Raashin baanu soo dirnay oonu degmada u soo dirnay. Degmada macnaheedu maaha magaalada gudaheeda loo soo diray. Degmadu dee waa tan xogayga ah ee dee hareerahana ka xigta, tuulooyinka hareeraha waxaan u soo dirnay raashin baan u soo dirnay oo laba jeera. Maantana biyaa inoo yimid oo biyii baa aad looga cawday, oo inagu way nimcaysanno, sida aad sheegtay waa nimcaysantiine, dee biyo la'aan baa aad looga cabanayay. Dabeetana biyihiina dee qaybteedii uun maanaan odhan dee biyay haysataay, qaybteedii uun waxaanu nidhi tuulooyinkeeda kale dee ooman ayaa la geynayaa. Marka qaybteedii miiskunbaa dee lagu daray oo tiradeedii waa lagu daray. Marka horta degmadu waa sidaa. Xagga waxbarashadana dee waa taa laynoo sheegay oo dowladda hoosaa ee degmada Berbera gacanta ku haysay. Xagga caafimaadka runtii duba eegis bay u baahantay, waanan mulaaxadaynay xaalad degdeg oo caafimaadna, xanuunna waa lagu jiraa, xumad badan baa dalkii ku jirta. Marka taana insha Allahu sida ugu soo dhaqsaha badan leh ayaynu uga soo jawaabaynaa insha Allah taa caafimaadka. Inteenna kale xagga dee nadaafadda iyo wax isku qabsada, isku tashigana dee waa kaa Maxamed dhameeyey inay inaguna isku tashanno, idinkuna waxay qabsan kartaan qabsataan, wixii idinka taf dheeraadana dowladda ula soo qeeshataanna xaq baa u leedihiin, wixii aad qabsan karaysaanna aad qabsataan. Dee hareerahaynu ka wada taagnaanaynaa insha Allah. Haddii la ilaabi jiray ama meel ay leexad yaro ahayd, insha Allah wixii dambe imika liisku bay ku jiri doontaayoo sida ay diiwaanka ugu jirtaa bay ugu jiri doontaa. Calaf xoolaad iminka gacanta kuma aynaan haynin, laakiin deegaankiinan aad waxa looga dhawaajiyey, horena Axmed uga dhawaajiyey markii aanu miiska fadhinay, war calaf xoolaad annaga ma noo helaysaa buuri, warba iminka biyahan unbaa dee la keeno in haynaaye. Marka doorkii horena calaf xoolaad wuu ka hadlay, doorkana calaf xoolaad wuu ka hadlay. Marka balkaana sidaynu u baadi dooni lahayn falowgeedaynu qabanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Biyaha waxaan u baahannahay culayskaa ugu badanee biyihii oo intan inoo jira, culayskaa idin haystana inaynu aad daraasad ku samayno oo bal wixii aynu qaban karno beebiskaa intaynu soo dhigan karno ilaa meeshay doontaba ha noqotay. Hadday magaalada u soo yaro dhawaato, dad dumarka xaafadaha loo keeno dee way dhaansan karayaan, markaa jirgaanaday ka dhaansan karayaan, laakiin halkan culays bay ku yaro noqonaysa. Marka bal taana sidaynu deg deg wax uga qaban lahayn ayaynu insha Allahu doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana goor gaaban, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Taladaana waanu qaadanay, waanu weelaynay, waanaanu nowdgaraynay.
Dee wixii inooga soo dhiiqa waxba gacanta kuma hayno. Haddaanu gacanta ku hayno iminkaanu soo qaadi lahayn, haddaanu sidi lahayn oon beebiska sidi lahayn oon calafka sidi lahayn, laakiin waa baadidoo tegaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay nagu soo qadinin insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.